Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Disembarna ay tahay 20, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo kusii wajahan magaalada Alamata, taliska ciidanka Itoobiya ugu sarreeya oo gaadhay magaalada Lalibela kadib markii ciidamada TPLF-ta ay halkaasi isaga baxeen, iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Liibiya oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Istanbul. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya ayaa markii labaad dhinaca kale isu gediyey, iyada oo baryahan ay u muuqato dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya mid gacan ku haynta dagaalka la wareegtay, islamarkaana magaalooyinkii ugu badnaa ka qabsatay ciidamada TPLF-ta. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa haatan kusii siqaya magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Tigrayga, iyagoo guud ahaanba dhammaystiray gobolada Axmaarada iyo Canfarta oo mar hore ahaa. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ku wajahan yihiin magaalooyin ku yaala gudaha gobolka Tigrayga. Magaalada ugu horeysa ee ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay haatan qarka u saaran yihiin waa magaalada Alamata oo ku taalla waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrayga. Magaalada Alamata oo la filayo inay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan kooxda TPLF-ta, waana magaalo xilligii dambe u ahayd kooxda TPLF-ta saldhigyada ugu waaweyn ee looga soo duuliyey gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta. Magaalada Alamata oo baryihii u dambeeyay ay ku socdeen duqeymo xoogan oo kaga imanaya ciidamada cirka dalkaasi Itoobiya ayaa haatanna lasoo sheegayaa in ciidamada dhulka ee dalkaasi Itoobiya ay kusii siqayaan magaaladaasi. Muuqaalo iyo sawirro lagu qaaday satellite-ka ayaa la arkayay ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa sida ay sheegeen warbaahinta dunidu u jira wax ka yar 100 kilomitir magaalada Alamata, iyadoo lasoo sheegaya in ciidamada kooxda TPLF-ta oo duqeyn ay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya faraha uga qaaday berihii u dambeeyeyba ay haatan tabar badan aanay lahayn oo magaaladaasi laga yaabo inay isaga baxaan. Ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa la wareegay magaalooyin waaweyn oo ay ku jirtay magaalada Woldia oo kooxda TPLF-tu ay difaacyo adag ka gashay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay ku rafaadeen qabsashada magaaladaasi Woldia. Balse haatan kooxda TPLF-ta ayaa u muuqata mid aan u babacdhigi karaynin awoodda ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Kooxdan TPLF-ta oo dhowr jeer oo horey kusoo rogaal celisay ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana dib ugala wareegtay magaalooyin waaweyn, ayaan haatan loogeyn waxa ay soo wadaan iyo weliba meesha ay saldhigi doonaan, balse haatan waxay u muuqdaan kuwo lasii eryanayo, islamarkaana loogu tegay haatan gobolka Tigrayga. Ciidamada dowladdaasi dalka Itoobiya ayaa sheegay in ayna ka hadhaynin kooxda TPLF-ta, islamarkaana meel walbo ay tagaan ay ka saari doonaan taniyo inta laga xoreynayo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, taliska ugu sarreeya ciidamada dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa gaadhay magaalada Lalibela oo ay ka saareen ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya kooxda TPLF-ta oo dhowr jeer oo hore kusoo rogaal celisay, islamarkaana magaaladaasi dib uga qabsatay ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa magaalada Lalibela guud ahaanba la wareegay maalinimadii shalay, iyagoo ka saaray kooxdii TPLF-ta ee halkaasi ku sugnayd. Waxaana la sheegayaa in halkaasi uu gaadhay sawirro laga soo qaaday iyo muuqaal uu baahiyey telefishinka dalkaasi taliyihii ugu sarreeyay ciidamada dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen oo halkaasi ku sugan. Taliska ciidanka Itoobiya ee halkaasi gaadhay ayaa ku boorinayay ciidamada dalkaasi Itoobiya ee ku sugan magaalada Lalibela inaanay mar dambe u dabcin kooxda TPLF-ta, islamarkaana la doonayo in magaaladaasi ay gacan bir ah ku qabtaan. Magaalada Lalibela oo ku taalla xuduudka u dhexeeya gobolka Axmaarada iyo gobolka Tigrayga ayay dhowr jeer oo hore ciidamada TPLF-tu ay si dhib yar kusoo galeen, iyagoo kooxda TPLF-tu ay magaalada qarka u saarnaayeen dhowrkii jeere hore, balse haatan la sheegayo in ciidamada dowladda Itoobiya.
ay weerar baacsi ah ku ekeeyeen kooxda TPLF-ta, islamarkaana laga fogeeyey magaalada. Taliskaasi ciidanka Itoobiya ayaa sheegay in kooxda TPLF-tu haatan weerar ay soo qaado aan loo siin doonin jaanis, islamarkaana lagu ekeyn doono weerarada ay dowladda Itoobiya ku qaadi doonto kooxdaasi fallaagada noqotay ee TPLF-ta. Guud ahaanba dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayay haatan ku gacan sareysaa ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo lagu soo warramaya dhinaca kale in ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ay la wareegeen buuraha Gashina oo ah buuro muhiima, islamarkaana dagaal ahaan iyo weliba istaraatiijiyad ahaanba ay ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya waqti badan ku qaadatay inay la wareegaan. Waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda Itoobiya ay guud ahaanba la wareegeen buurahaasi ku yaala magaalada Gashina iyo weliba magaaladaasi Gashina oo ku taalo dhul buuraley ah, islamarkaana ay adag tahay in gudaha loo galo. Ciidamada dowladda Itoobiya oo horey u qabsaday magaaladaasi Gashina ayaa dib uga qabsadeen ciidamada kooxda TPLF-ta, balse waxaa lasoo sheegayaa in markaasi aanay ciidamada dowladda Itoobiya la wareegin guud ahaanba buuraleydan Gashina oo ku hareereysan magaaladaasi Gashina, balse haatan ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa inay guud ahaanba la wareegeen meelahaasi ay ku taallay magaalada Gashina oo ah dhul buuraley ah. Haatan haddii aan eegno dhanka Soomaalida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Liibiya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Istanbul oo uu shir uga socday madaxda Afrika iyo weliba dalka Turkiga oo shirkaasi martigeliyey. Labada madaxweyne ee Liibiya iyo Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo uu ka mid yahay dhanka ammaanka iyo weliba maxaabiis la sheegay inay ku xidhan tahay dalkaasi Liibiya. Madaxweynayaasha Liibiya iyo weliba Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka wada hadleen dhinacyada ammaanka iyo weliba dhaqaalaha oo la iska kaashado, islamarkaana labada wadan ay wadaagaan waxyaabo fara badan, la doonayana in labada shacab ay kala faa'iideystaan oo ay ku kala faa'iideystaan dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga amniga. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu la soo qaaday madaxweynaha Liibiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xidhan dalkaasi Liibiya oo la sheegay inay u socdeen dhinaca badda Mediterranean-ka, islamarkaana ay doonayeen halkaasi inay Yurub ka galaan, balse ku xidhan dalkaasi Liibiya oo la sheegay in ciidamo ka tirsan dalka Liibiya ay halkaasi ku xidheen, iyadoo qaarna la sheegayaba inay haystaan kooxo fallaaga ah oo ka kacay dalkaasi Liibiya, islamarkaana uuna shaqo ku lahayn madaxweynaha dalkaasi Liibiya. Balse guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka codsaday madaxweynaha Liibiya inuu ka shaqeeyo sidii dhalinyaradaasi xorriyaddooda dib loogu celin lahaa, islamarkaana dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Waxaa la sheegayaa in dalkaasi Liibiya ay ku xidhan yihiin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana halkaasi uu dayac iyo weliba tacaddi xooggan loogu geysto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee u socota wadamada Yurub ayaa halkaasi ay u tahay marin, islamarkaana ay uga sii gooshaan wadamada Yurub, waxaana halkaasi ay kala kulmaan dhibaatooyin xooggan oo kaga yimaada dadka Liibiyaanka ah iyo weliba dowladda dalkaasi Liibiya oo qafaalasho iyo weliba xadhig halkaasi ay kala kulmaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkii naga soo gaadhayay dunida. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.